Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubin kale oo kamid a xubinaheena falanqeynta maalinlaha aan idinkugu talagalnay, islamarkaana waqtigiina aan idinkula qaadanayno. Xubintanna waxaan kusoo qaadan doonaa wadankaasi Uruguay. Wadanka Uruguay ayaa iska xaadiriyay wareega sideeda kadib markii uu si soo dhaafay islamarkaana ka saaray koobka adduunka 2018-ka Ruushka si rasmiya uga soconaya wadankaasi Bortuqiiska wareegii 16-ka. Isku wadanka Uruguay ayaa xuduudiisa militari kusoo bandhigay wareega 16-ka kadib markii generaalada Cavani iyo Suarez ay dhagaha ku dhufteen xulalka Bortuqiiska iyo weliba Cristiano Ronaldo, markaas oo lagaga saaray wareegga 16-ka. Xulalkan ayaa wadamada kale ee wareegga sideedda la jooga uu kaga wanaagsan yahay afar arrin. Midda ugu horeysa ayaa waxay tahay afartii kulan ee uu ciyaaray koobka adduunka gebi ahaanba uu wada badiyey xulkani. Tan labaad waxay tahay in xulkan uu yahay kan ugu difaacashada fiican marka la eego koobka adduunka, gaar ahaan xulalka haatan jooga wareegan sideedda. Midda saddexaad ayaa waxay tahay xulkan isagu keliya inuu qaatay hal jaalle, islamarkaana laacibintiisu aysan qaadan wax roosa ah afartii kulan ay ciyaareen.